Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin kheyrta faafaale iyo mar kaleeto le insha Allah. Maanta waxaa noo wada, haddii Ilaah yidhaahdo, sida kheyrta u samaysato sauska oo ah yacni bilaa hilib, wax walba asaga cuni karo. Sauskaas oo spinach iyo baradho iyo karooto keliya ka samaysan iyo basal oo hilib iyo waxna aanan ku darin, kaasoo dalac bilaash camal aan u isticmaal, laakiin aan yaanyo lahayn, si aan wax walba ugu cuno. Saa aragteen usoo soo baxay. Maxaan ka sameeyey marka? Waxaan ku sameeyey yacni baradho yar kasi laba xaas afar kuusoo ah, spinach ah, maraq digaag, basal iyo karooto bas. Intaasuu noqona asagana haddii Ilaa yiraahdo. Marka see ku sameyna waayo. Marka waxaan soo qaatay, maxay toole, digsi ama badeella, waxaa rabto adi. Yacni waxaan ku shubay saliid, waxaan ku shubay hal xabo oo toon tuun ah oo kala jaray. Kadib waxaan ku daray basashii iyo karootadii sida ujeediin. Marka intaas ku daray, waxaan ku daraya insha Allah barbarooniga oo shiidan oo wax yar aan ku waxeynayo. Markaan ku waxeeyo waa qasayaa. Horta sug, marka hore toole ha waa qasayaa. Markaan qaso insha Allah daboolkan dhakab u siinaya. Markaasito daboolka markaan dhakab u siiyana, cabaar 6 daqiiqa camal aan ka maqnaanaya, dab normaal ah, si waxaas asaga dhan oo yani u qaleysmaan, basashi iyo u qaleysanto. Waxyar kadib aan kusoo noqonayaa ayadoo basashii xoogaa ay yani ay hoos noqotay, maxay toole, laakiin aysan gubanin weli. Waa qasayaa markay ma rabo inaan gubo basasha. Waa qasayaa. Markaan qaso insha Allah hadeertaanitan waxaan ku dari doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, wixii ay xaqa u lahayd insha Allah, oo ah baradhadii iyo maxay toole iyo spinaashkii, spinaashkiga kuuskuusanay yani oo shidana freeska laga soo bixiyey iyo maraq digaagii. Kadibna insha Allah waa qasayaa. Intana qasiyaa, waa qasayaa. Markaan qaso waxaan ku dari doonaa insha Allah biyo, galaas dheer oo galaaska cabitaanka ah oo biyo ahaan ku daraya. Galaaska dheer ee caanaha lagu cabo ama biyaha qofba si u yaqaano oo dheerka ah, kaas aan ku shubaya oo buuxa oo biyo ah. Dhac waa ku qasayaa. Markaan ku qaso daboolkaan saarayaa, dabka normaalahan u geynayaa. Waxaan ka tegayaa 10 daqiiqo, haddaysan ka badnayn, inaan ka yarayn 10 daqiiqo aan ka tegayaa. Kadib insha Allah kusoo noqonaya. Markaan kusoo noqday waa fiirinayaa, dhaq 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 oo leeyahay, waa ka tegayaa. Maxay daboolkiisa laan ku celinaya, waa isaga tegayaa. Haddana cabaar kadib haddana aan kusoo noqonaya. Markaan kusoo noqday insha Allah saanuu noqday, asagoo badanka ah biyihii sii dhammaysanaya oo is leedahay biyihii waa kasii dhammaanayaan. Marka yacni ma ku filan tahay marka karootadii inay yacni ku karto intaas inay ku karto karootadii ma ku filan tahay waaye ya. Bas waa kana. Haddana waxaan ku darayaa biyo kale, koob kaloo biyo ah. Waa daboolayaa, waa ka tegayaa haddana, maxaa yeelay karootada weli saan rabay ma noqonin. Waa isaga tegayaa. Cabaar kadib 10 daqiiqa haddana kusoo noqonaya iyadoo sii gursatay, yani kamerada ceryaama qarisay. Yani waxaan sameynaa hadda marka dambe yani inaan baradhada qaar kamida aan ku jijabiyo si aan uga dhiga rasiin camal. Kadibna insha Allah diyaar waaye. Wax yar kadibba diyaar waaye. Kadibna baaquli aan kusoo shubaynaa. Kadib say noqotay saan. Maxaan ku cunay maanta? Waxaan ku cunay waambe. Maxaa ku cuni kartaa? Soor, sabaayad, canjeero, rooti, ay waxaa rabta. Xataa ani baasta haddaa xoogaa rasiin ka dhigto, baasta xataa ku cuni kartaa. Maasha Allah. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.